Dadweynaha reer Ceeldheer, maanta maalin taariikhi ah waaye. Dowladdiinnii, sida madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, labada heer dowladeed ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba waa idinla joogaan, xildhibaano, wasiiro, madaxweynayaashii labada dowlad intaba waa idinla joogaan. Waxayna u yimaadeen markhaati inay idin furaan in aad dadaasheen oo dalka intii aad gaarteen aad xorayseen, inta kalena hadda aad ku sii socotaan. Degmada Ceeldheer, sida madaxweyne u sheegay, degmo taariikhi ah oo muddo dheer jirtay waaye. Ma mudna in Shabaab uu meelahan ku rarafto oo ku soo noqnoqdo, ma mudna Ilaahay idankiis. Laakiin hadda waa siday uga huleeleen, dibna uguma soo noqon doonaan. Waana ku dadaalaynaa, ka shaqaynaynaa inaana Ceeldheerna ku soo noqon, inaanay Ceeldheerna ku soo noqon. Degaanada Ceeldheer ka tirsan oo weli ay ku dambeeyaan oo geedaha ay ku hoos gabanayaan looga daba taga haddii la yidhaahdo. Macquul ma aha dalka intaad aragtay in lasoo maray, lasoo xoreeyey, ilaa halkan Ceeldheer laga yimaado, haddana ay meelahan ku dhuudhuuntaan oo ku garanaystaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ku haray waa wax yar. Degmada dhulka miyiga ah ee loogaga taliyo degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Galcad iyo maxaan ku rahaa Galhareeri iyo inaha lamida miyigooda waaye. Waxa ay ku dhuumaalaysanayaan waa looga daba tegayaa mar dhow insha Allah, waana laga saarayaa. Markaasna iyo Ilaahay idankiis Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedka ugu horreeya Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Shabaab la'aan noqoto, Shabaab la'aan. Kadibna iyada u horeyso u istaagta meelaha uu weli kusii dadambeeyo ee dowlad goboleedyada kale iyo degaanada kale ee Soomaaliyeed inay ayaguna uga daba tagaan oo ay walaalahooda kale Soomaaliyeed, sida hadda wiilasha dagaaladan iyo dalkan xoreynayaba ay degaano kala duwan oo dalka uga yimaadeen, ayaan annaguna degaano kala duwan dalka waa reer Ceeldheer ay u tegi doonaan oo ay xoreyn doonaan ayadoo dowladdu idin hor socoto haddii aan la yidhaahdo. Markii ugu dambeysay ee aan Ceeldheer nimaado ma noqonayso haddii aan la yidhaah. Waa idinku soo noqnoqonaynaa, lianna adikaa meel lagu soo noqnoqdo abuuray oo dhalay. Meel la yimaado oo lagu soo noqnoqdo ayaad samayseen oo ah degmo xor ah oo khawaarijta ka xor ah. Waana idinla joognaa, waana idiin soo noqonaynaa haddii aan la yidhaah. Maxaan ku dhaha, waana dhammaystiraynaa. Shabaab waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka hub badannahay, waa ka toosannahay. Waddada saxda annagaa ku taagana, ayaga kuma taagna. Sidaas daraaddeed sabab aan uga guulaysan weyno ma jirto. Marka dadka reer Ceeldheeroo u diyaar garooba dabargoynta iyo sifaynta Al-Shabaab haddii la yidhaahdo. Khawaarijtu dhulkan xaqna kuma laha, maxaan ku rahaa, nasabayadna kuma laha, deegaanna kuma laha, dadna kuma laha. Meel ay ku leeyihiin Soomaaliyana maba jirtoba, meel ay ku leeyihiin maba jirto. Afar ajnabi ah oo calooshood shaqaystayaal ah oo dambiilayaal dalalkoodii ka ah inay inta soo kaxaystaan dadkayna ay ku dullaystaan, wax la aqbali karo maaha. Aan istaagno, waxa noo dhiman aan dhammaystirno. Guul iyo khayr aan idin rajaynaynaa, waan isla dhammaystiraynaa, waa idinla joognaa, keligii maaha, waa idinla joognaa insha Allah Ilahay idinkiis. Aad iyo aad aan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.